ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Waa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 40 arday oo isugu jiray kuwa dhammeeyay Qur'aanka Kariimka iyo kuwa bartay farbarka iyo hingaada Qur'aanka dugsi ku yaalo iskuulka Mandera Junior Integrated Academy ee magaalada Mandera. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, macallimiin, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Ardayda qaybta dugsiga ee iskuulka Mandera Junior ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen.
Su'aasha koowaad, sheeg cibaadada.
Waa wax kastuu Ilaahay jecel yahay kuna raali yahay oo ka kooban erayo, ficilo, acmaal muuqatiyo kuwo qarsoonba.
عرف العبادة.
العبادة كل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال والأعمال الظاهرة والباطنة.
ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب.
وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Macallimiintii, waalidiintii iyo martidii kale ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda, ayagoo xusay in dugsiga Mandera Junior uu kulmiyey qaybaha kala duwan ee waxbarashada sida dugsi Qur'aan, madaraso iyo iskuul.
Waxaan u fadhinaa sogootin aan u sogootinayno ilmo yaryar oo maaragtay lagu soo farbaray si ay u akhrin lahaayeen kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilmahaas maanta u fadhina inaan la qaybsanno martida, culummada, waalidiinta, macallimiinta, inaan wakhtiga wada la qaadanno aan u fadhina.
Ilmaha iyagoo yaryar inta aan keensaday, alxamdulilah, maantay aaday u liibaaneen. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa macallimiinta sharafta leh oo intaan soo gaarsiiyey iyo maadhamta iskuulka iska leh. Ilaahay ha idin barakeeyo, waan idiin ducaynayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ilmo yaryaroo inta aan keensaday, maasha Allah, diin iyo iimaan diba maanta, maasha Allah, ilmihii lagu bilaabay iskuulka ahaayeen, alxamdulilah maantayto.
Kwanza ningewapongeza walimu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya kuwatayarisha watoto wetu. Pili, ningewapongeza wanafunzi kwa kuchukua fursa hiyo na bidii ambayo wamefanya kukamilisha masomo yao katika kuhifadhi Qur'an. Tatu, ningewapongeza wazazi kwa ile jukumu ambalo wamechukua kuandaa watoto hawa kwa kazi hii muhimu.
Kitu cha kwanza nawapongeza wazazi kwa kujitolea na kuleta watoto wapate elimu, haswa elimu ya dini. Elimu ya dini ndio msingi wa kila kitu. Tusipoweka dini mbele, hata haya masomo mengine kidogo yatakuwa na shida. Kwa hivyo nyinyi ambayo mumetutrust na mkatupa watoto, mkapea mudir na timu yake watoto, tunawashukuru sana kwa sababu tunajua umuhimu wa elimu. Hapa Alustadh Muhesin Siad amesema khairukum man taallama alquran wa allamahu, mbora wenu ni yule ambaye atajifunza Quran na ifanyie kazi. Kwa hivyo nyinyi mnapo sacrifice time mkaleta hawa watoto, hii ni amana na hii mtapata ajira siku ya malipo insha Allah.
Dini, bila dini hakuna sheria. Dini ndio inaongoza mwanafunzi akuwe mtiifu, mwanafunzi akuwe raia mwema, mwanafunzi akuwe kiongozi bora. Kwa hivyo nyinyi mmefanya jukumu kubwa sana.
Maamulaha qaybta dugsiga Qur'aanka ee ku yaalo iskuulka Mandera Junior oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay In xafladan loo qabtay arday dhammaysay Qur'aanka, waxa uuna u mahadceliyay waalidiintii ku aamintay carruurtooda, isagoo dhanka kale u mahadceliyay Madam Sokorey oo ah maamulka sare ee iskuulka Mandera Junior Integrated Academy. Waxa uuna macalinka tilmaamay in iskuulkan uu kulmiyay dhammaan qaybaha kala duwan ee waxbarashada.
Maanta waxaa u fadhinaa fadhi aad iyo aad u qiimo badan oo lagu soo bandhigaya ardaydiina Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala meeshay ka gaartay, ayagoo u dhaxeeya kuwii Qur-aan khatimay iyo kuwii farbarka ka gudbaya. Mar arrintaas aad iyo aad u culus baan u fadhinaa. Hadday saas tahay, waxaa in laydin xuso mudan oo aad iyo aad inaad ogaataan muhiim ah, markaskan Mandera Junior dadaal aad iyo aad u xoogan buu idin hayaa, dhan walbana ka dhammaystiran. Tacliinta hadday noqoto tii maadiga iskuulka, hadday noqoto tii madrasada, hadday noqoto tii Alla subxana wa tacaala kalaankiisii Qur-aanka ilmaha la baraya, horta markaska Mandera Junior dadaalkaas oo idil buu idin hayaa. Arrintaas Ilaahay subxana wa tacaala mahadiisa ka soka waxaa ku mahadsan Madam Sokorey dadaalkay bixisay. Dareemaysaan meelaha kale waxaa weeyaan ardayga iskuulku aadaya, wuu ka baxaya, madaras u aadaya, waa kasii tegaya, Qur-aanku aadaya, laakiin baahida oo idil waxaa lidin kulmiyey, waxaa markaska dhexdiisa lidin kulmiyey. Taas marka waa dadaal aad iyo aad u culus oo muhiim ah.
Si kastaba ha ahaatee, ardayda dhammaysay Qur'aanka ayaa u gudbi doona qaybta madarasada ee iskuulka, halka ardayda baratay farbarka iyo hingaada Qur'aanka loo bilaabi doono barashada kitaabka Qur'aanka Kariimka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.